Haye, adigaaba warhaye, alxamdulilah.
Baada goobaa lagu jiraa. Marka asaga waxaa moodaa wixiisi inuu qiil u yeeshay xoogaa, gabadha waa lagu adkeeyey. Culimmadii iyo communityga iyo dadkii dhammaan waxaa la wuu ku saxsan yahay. Aabbiyaa madax adkaaday, Soomaali garan.
Okay, communityga iyo culimmadii intii lala xariirin ka hor aabihii mu u tageen ayaga?
Ah, taas ma aqaanin yahow, laakiin waa la doonay, uu u diiday. Odayga xoogaa wuxuu taagan yahay ciddeeda iyo ciddiina geela kala dhici jireen, isma geyna camal kale.
Oo xisaabaa isugu dhiman ba adeer.
Alla yacizak, haa.
Marka gabar idinkuguma dari karo waay adeer, xisaab horaaba iga qabtaan, alxamdulillah.
Ha, odayga xoogaa waa madaxadkaa marka uu la fakaday. Kind of movie waayaba hadda ninka waa la raadinaya, xataa booliiskaa raadinaya, gabadhi meel lagu sheega ma lahan, Soomaali garan. Marka usoo laabta
Hadda soo lagama yaabo hadda cawaaqib wixii la raadinayo wax ka xun oo dhibaato ka xun inaad ka dhalato, soo lagama yaabo marka hadda adiga?
Laga yaabaa midda ugu badan oo ugu yarna oo macquul aan waxa waaye gabadhii xaamilo in loo soo celiyay, Somaali fahmin, oo si fiican loo soo dilay.
Maya, xataa in dagaal ka dhaca oo maxay ahayd dacwo ka dhacda oo maxay ahayd dad isku laayaan oo dhibaato hadda hor leh inaad ka dhalato soo lagama yaabo? Maxaa yeele odagaas waa lagu xadgudbay, xuquuqdiisa la xaday adiga.
To my opinion, odaygu waa oday waayeel ah. Waxaa habboonaa inuu wiilka waqti siiyo gabadha, laakiin waxaa moodaa inuu fududaado sugan waayo oo natiijada markuu arko mar walba in loo diidan yahay, wuxuu go'aan ku qaatay inuu gabadhan mataqaanaa jaceylkiisa inuu micnaha rumeeyo oo halkaas ka dhacay. Ayadana gacan bay siisay dee laftigeeda, waaridkeeda way ka hoos baxday, Somaali garan. Marka eedda.
Marka maasha Allah, kulley dhibkii ka dhalan lahaa haddii Soomaaliya laisla joogo, I wish kama dhalanayo markii laisla joogo Yurub ama Maraykan. Maxaa yeelay Yurub iyo Maraykan waxaaba ka shaqeeyaba wiilkana waa jecel, gabadhana waa isjecel yihiin, khalaas ha lagu kala tagaaba meesha imaanaysa adeer. Dhibkay Soomaaliya haddii la joogo ka dhalan lahaa kama dhalanayo. Ku soco.
Maraykan subxaan horta guurka caadiga u badan yahay, maalin walba aroos macaana ka dhaco, maasha Allah. Laakiin dad waxaa jiro, subxaan Allah, boyfriend iyo girlfriend baa alaab loo soo dhigtaa, guri lagu wada joogaa, Soomaali garan.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali xaqiiqdii gabdho badanaa Mexican qaba, adi carruur badan oo Mexican abti u tahay, Maxamedow.
Welcome, soo dhawaada dhe, laakiin garab garab dhe ay ku soo noqonina dhe adeer, alxamdulillah.
Ala yacizak. Marka subxaan Allah, nin horta markii lasoo qaxay waxyaabo fara badanaa dhaceen, sheekadu fara badan taha. Marka topiga inaa ka hoos baxo ma rabo, walaalo badanna safka ku jiraan oo soo gaabinaya. Qodbasirada macruuf waaye, xaaraam waaye. Badanaana waxaa keeno wiilkii gabadha isjeclaadeen, wiilkii rabo micnaha dhaqaale aan hayn, Soomaali garan, hawl fududeesaa lahaa gabadhi wuxuu leeyahay abbaay ka waran inta xaaraan isku dili lahayn camal kala jecel lahaa haddaan micnaha si fiican oo wanaagsan. Dee gabadhiina diintiina aqoon laga yaabaa, sheekh kale oo gar weyn oo khamiis wadaa loo geenaa, Soomaali garan.
Sax.
Meherkii siduu u dhici jiray caadi ahaa oo mataqaanaa bayaanka ah meherku dhacaya, gabadhi saasaa lagu meheriyey.
Sax.
Waalidiinta ayaga laftigooda waxaan dhihi lahaa gabadha markay qaangaarto iyo aragto iyo arkaan inay wax shukaansanayso, in micnaha la dhaho gabadhii yaa kula socdo, haddaa wax rabta keenso, ha lagugu daro, Soomaali garan.
Sax.
Gabadha waxaa laga yaabaa aabeed inuu yahay mataqaanaa amadi qamadi madax adag yahay, oo leeyahay wax baro, ya cabsi darteeda dhahda alele ninkaanaa ku rabiyo kaa fakan saaxiibkaa six pack leh.
Sax.
Nio marka maasha Allah waa usoo gabgabayna walaalkayga, wax su-aal waa i weydiin kartaa saaxiibkayga Garam Garam.
Waxaa kal bes waxaan rabaa inaan ku warsada keliya waxyaabahan hadda lasoo warwareejina, aabbo macangagaa jiro, intaa wax laisu diiday, gabar iyo wiil isjeclaa, waxaa la dhahay qabiilkeena qabiilkiina isma gey. Waxaas hadda wax oo iska waxaa waaye inta badan waa waxaaba laga dhigtaaba hadda excuse laga dhigtaa inta badan. Hadda waa nagu yar tahay dalka annaga. Marka dhibaatooyin laga dhaxlayaa jiro oo hadda annaga iska qarin karin, masaafada iyo khudbasirada oo weliba muuqda oo bannaan yaalla adeer. Marka dhibaatooyinkaas yaa is leedahay inta badan waa ku dhacayaan, ma gabadha mise wiilka?
Maanta ani wiilashaa ka rafaaya, wiilka waaye, waayo ninka mas-uulka ninka waaye, gabadha waa qalbi carruur mar walba. Waa ninka mar hadduu u dhamaystiran yahay diinta Alla ka baqaayo, xataa gabar gacan kama salaamayo, oo waa nin Alla ka baqaayo, Alla tala saarana, salaad istiqaaro tukanaya, Soomaali garan.
Halkaasu maasha Allah wuxuu raba ku helayaa. Laakiin xariifkan kale ciyaal magaalo iska dhigaya, maasha Allah. Gabaruu dhowr jeer sawir la gelaya, wuxuu leeyahay baa naftaa ku jecel. Gabadhii jecelkan ka tib badan aragto ma garano. Ninka wax mar walba saarj garaynaya waa ragga waaye. Ani raggaa ee saaraya qodbasiro waayo ayagaa meherka aqbaltu dhahayo. Wiilasha dhammaan waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, waayo ubadkaa dhalaysiin xaqiiqda xaaraan bay ku dhalanaya, wicilo waayo, period. Marka maanta diinta waa la wada yaqaanaa. Adaa ninkii adaa wadaadka kale, wadaadkan kale oo been ani inuu micnaha kuma dabaabi karo inuu been sheegay la tahay oo wax meherinayo waa tuu kale. Zinadii ku fududeynaya.
The businessman. He is a businessman. Don't worry, he is a businessman.
There you go, there you go. Iyo special labada kale oo markhaati u wadanayo, waxaa leeyahay iska ilaaliya. Marka walaalkayga Saasaa kusoo gabeynaya insha Allah.
Maasha Allah.
Walaalo badanaa salaamaya.
Maasha Allah, walaalkayga Macaan, maasha Allah, khayr badan Allah kuugu bedelo. Si wanaagsan aad noola talaysa, waana si wanaagsan ayaad noogala qayb qaadatay. Waa ku salaama, brother. Wish you a good.
Salaamullahi caleyk, salaamullahi caleyk walaalkayga.
Maasha Allah, waa nin xikmad badan. Horta wax walba oo la sameeyo faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Annaga faa'iidada waxba nagama dhibaysa adeer. Waxaa fiican mar walba inaan iska wacyigelino khasaaraha, khasaaraha inaan iska wacyigelino adeer. Alxamdulillah, khasaaraha ka imaan karana waa 90%, faa'iidada ka imaan kartana 10% waay. Marka 90% khasaaraha ka imaana, dhibaatooyinka lagala kulmaa inta badanna dumarka adeer, kuma dhacaan ragga. Assalaamu calaykum, walaalkay Axmed Cumar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ee waran, libaax?
Waa maasha Allah, aad iyo aad loo fiican yahay, alxamdulillah. Barnaamijka haddii adiga la socoto hore ugal adeer, ku taraarax adeer, haddii adiga wax la fagaarayn laheed iyo haddii adiga xal raadin laheed adiga.
Aad horta barnaamijka u dhegeysanaya, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad u dhegeysanaya horta, aad baa ula socda. Qodobka waxaa ka hadlaysaa filaya, qudbasirada ka hadlaysaa filaya, sax?
Ha, horta adiga Axmed Cumar ahaan maxaabad ka aaminsan tahay khudbasirada iyo masaafada?
Niyahow, horta waxyaalaha horta xaqiiqatan dadka isku dhex qaldaana jira, ma fahanta?
Sax.
Horta qudbasirada diiniyan ayad ku soo aroortay oo xaaraantinimeynaysa ma jirto, ma fahanta?
Sax.
Waxaa jirto xadiisyo badan, waxaa jirto culimmadii waxyaalo badan ee isku hayaan, dhan kasta laga fiiriya ayaa jirto marka laga hadlayo khudbasirada. Ilaa haddeertaan daliil caddaynayso khudbasirada inay xaaraan tahay horta ma lahayo, mana jirto, meelay kusoo aroortana ma laha.
Sax.
Khudbasiro waa dhacdaa, balse waxay culimmadii meel kasta marka laga fiiriyay waxaa isqabta keliya waxay tahay gabadhii hadduu uu ninkii khudbasiro ku arooso in uu haddana lagu celiyo meherkaas, dib kale loogu celiyo ayay culummada isku wada raaceen. Marka haddii gabadha iyadoo khudbasireysan canaha uur qaado ama uur yeelato, diinta waxay qabtaa in la sugo gabadha ilaa ay ka dhasho, kadib lagu celiyo haddana meherkii, meher cusub gabadhi loo sameeyo oo laga warhayo. Marka meelay ku soo aroortay ma jirto in qudbasiradii noqotay xaaraan. Xadiisna kuma soo aroorin, qur-aanna meel ugu qoran tahana ma laha. Horta culammadii saas bay horta kugu dhigeen qudbasiradii in gabadha mar labaad lagu celiyo, dadka dhan ogaadaan oo public laga dhigo baa arrintii kusoo biyo shubatay oo si official arrinka u noqdo, sidaas uu si shay sunno ah oo muxadaf xalaal uu ku noqdo ah, laakiin ma xaaraan ma aha.
Sax.
Markaan kugu soo noqdo, marka qodobkaas oo dhan waxaa ugu gudbi lahaa qodbisirada, waxaa ugu gudbi lahaa waxaa ka wanaagsan marka maadaama aad arkaysid qodobka qudbisirada gabadhii in haddana dib loogu soo celinayo meher, iyadoo uurkii inay markay dhasho kadib haddana loogu celinayo meherka, waxaa ka qurux badan adiga oo si wanaagsan official ah aad u samaysatay meherkaaga, oo si wanaagsan aad u mehersatay, si wanaagsana gabadha aad ku yeelatay. Laakiin meel
Axmed Cumar, Axmed Cumar, Axmed Cumar, adigoo raalli ah, waxaa sheegtay xadiisna laguma haayo, aayadna laguma haayo. Taas sida waxaan islaamka ku nahay waa un xadiis iyo islaamka waa sunnaha iyo qur-aanka.
Horta
Marka haddana waxaad isla adigii sheegaysaa, isla adigii waxaad sheegaysaa in la sugo cunugii ilaa uu ka dhasho, markuu dhasho kadibna lagu celiyo meher. Marba haddii meher kale laisku celinayo, waxa xalaasha ah ood sheegaysay ooda xaaraanta u diiday maxay ahayd marka?
Culimmadii dhan kasta waa laga fiiriyay arrinkaas. Muhiimadda wiilka loo leeyahay macnaha waxay tahay horta gabadhii wiilkii waxay isku lagu xiray.
Ama ay isku xirteen waa aayaadkii Ilaahay iyo qowlka Alla subxaana wa tacaala horta dhex mara meesha. Meherkiina qowlkaas buu ku imaaday, mid xaaraan ma aha, balse laakiin waxaa laga wadaa oo Waxaa laga wadaa Exactly.
Yaa huba? Yaa huba inuu dhex maray? Inuu dhex maray yaa huba? Maxaa yeelay weligii hubi lahaa oo arrintaas loogu talagalay inuu markhaati ka ahaado waa laga tegey. Yaa huba marka?
Exactly. Marka
In dictionary lagu meheriyeba ma ogin.
Exactly. Official markii lagu leeyahay waxa waaye in uu aabbaheed ka warhayo, dadka shacabka ka warhayaan, familka ka warhayaan, gabadhi sidaas lagu ogaado inay gabadhii ku xalaal noqoto ee meherkeedu sax u noqdo. Midaas unba mid official ee umaatay oo banaanka loo keenay, laakiin ma aha qudbisirada xaaraan laguma tilmaamin, xadiis xaaraantinimeynaya ma soo aroorin, aayad xaaraantinimeynaysa ma soo aroorin. Balse culammada dhan kasta waa laga fiiriyey. Waxa keli imaada waxay tahay gabadha inkiis haddii meesha uur ku qaado qudbisiradii in la sugo markay dhashay official looga dhigo, in meherkii loo cusboonasiiyo, laga warhaayo, aabbaheeni dadkiina ka warhayaan, weligeeda ka warhayaan. Saas unbay ku noqon kartaa wax official wanaagsan, xaaraan ma aha.
Horta wax walba haddii annaga xujo uga dhigno, horta wax walba haddaa xujo uga dhigna aayad iyo maxay ahayd axaadiis, xujo haddii wax walba looga dhigo, waxyaabo badan oo aayadna kusoo degin oo xadiisna kusoo degin oo annaga xalaalaysanaa jiro oo xalaal ah oo cid dood ka qabta diiniyan iyo maadiyanna jirin adeer. Waxaa ka mid ah baastada isbagetia ka mid ah adeer. Diinna uma haysid, kitaabna uma haysid, aayadna uma haysid, wax adiga u haysa male adeer. Marka adeer waxaa waaye waxyaabaha qaar marka wixii tan diinna loo waaye oo aayadna loo waaye xalaalaysa oo haddana caqliyan iyo xikmiyan dhibaato ahaan nafti dhibaato inaa u keenta moogii teef ayada u keenta lahayn ina xaaraan tahay in loo diidi kara ma umalaynayo. Maxaa yeele mutashaabahaadkaa galaysa adeer. Alxamdulillah.
Garam garamo culummada waa laga wada hadlay qodobkan. Qodob hadda anaga bilow noo ah maaha. Culummada dhammaan waa laga wada hadlay. Culummadana waxay leedahay manhajo badan iyo madhab badan bay kala aaminsan yihiin culummada. Madhab kasta markii la fiiriyo dhan loo gedgediyo la rogay, ilaa haddeertaa meel la leeyahay qudbasiradii waa xaaraan khadacatun cadiim la leeyahay ma soo bixin, maa la hayo. Balse waxaa la hayaa keli ah in qudbasiradii ay tahay wax aan habboonayn kuna habboonayn ee sharafta gabadha weligeed in laga doono ku habboon tahay, had iyo jeer ay ku habboon tahay lagu saleeyey ee laakiin wax ayaad xaaraantinime xaaraan cadiim la dhahayo weli ilaa hadda lama hayo.
Okay, ma noo sheegi kartaa rukniga uu leeyahay meherka, rukniga uu leeyahay?
Meherka rugnigu leeyahay waxaa waaye sida u taqaanid gabadhii markii la rabo inay
Ee uu ku ansaxayo, uu ku noqonayo meher dhacay oo xalaal ah.
Waxyaalaha meherka ansaxa waxay tahay waa maalinka keliya ee gabadha ku leedahay dunida. Waxyaalaha sixi kara oo ku xalaaleyn kara waxay tahay waa inay kow aad ka doontaa gabadha waalidkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda. Haddaysan hooyadeeda nooleen, waa inaad ka doontaa aabaheeda. Aabaheed hadduusan nooleen oo hooyadeed keli nooshaa, waa inaad u doontaa adeerkeeda. Adeerkeeda hadduusan nooleen, waa inaad u doontaa abtigeeda, si uu waxaas
ilaa ugu dambeyn islaamka.
Il ahaa, exactly. Waxaas xarig waxa loo marayo qof la rabo walaayadii inuu wareejiyo gabadhii walaayadda oo xidid ku ah iyada familkeeda. Haddii la waayo wax familkeeda, abti la waayo, adeer la waayo, ehel la waayo, in ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah ee isku wada imaadaan kadib gabadha ummadda muslimka wada bixiyaan oo ay ka noqdaan weli, ayaga bixiyaan gabadha iyo siiyaan wiilka ku meheriyaan. Rugnigaas ayaa
Marka meherka lagu sheegayaba, marka meherka naloo sheegayaba, wuxuu ansaxayaa oo uu dhacayaa oo uu xalaal noqonayaa markii weli la helo.
Exactly, markii weli la helo unbuu meherkaas xalaal noqonayaa oo gabadhina official u noqonaysaa.
Wixii opposite ku noqda ka waran marka? Haddii weli la'aan dhacdo ka waran marka?
Weli la'aan haddee dhacdo, arrinka hadda weli la'aantan waxay ku imaanaysaa waa arrinkan waxaa ku imaanaysaa qudbisiraday ku imaanaysaa, laakiin aan ilaa haddeertan wax xaaraantinimey lama hayo, laakiin waa karaahiya la dhahay, karaahiya ayaa la yiri bas, laakiin wax xaaraantinimo ma aha, laakiin waa karaahiye aana habbooneyn, aana qurux badnayn, oo ka habboon in la helo wax welid ah oo had iyo jeer gabadha walaayadeeda wareejiyo. Waad fahantaa?
Karaahiyada sida annaga u naqaano karaahiyada ama aan ognahay waa un wax la karaahsado, ma ahan xaaraan.
Waxaa ka mid ah, aniga haddii hadda bahasha toonta la dhaha aan cuno oon masaajidkana galo oon ku tukanayo, waa karaahiyo. Haddana xaaraan maanan soo cunin, waa haddana karaahiyo. Marka ma waxay la mid tahay in weligii laga tago nin toon soo cuno salaad tukanaya camal karaahiyadii uu sameeyo kale miyay la mid tahay marka?
Arrinta hadda waxaan ku aaneyn karnaa inay had iyo jeer ay ka habboon tahay gabadha in weli loo helo, ee dhanka kalena ugu qurux badan tahay weli in gabadha loo helo, aanay fiicnayn khudbasarada had iyo jeer ee uu saameynayso arrintaas saameynteeda weyn ay ku yeelanayso dumarka. Waxaan markaan kugu soo noqdo qodobada kale oo niyahow keeni karo arrintaas, niyo horta waxaa waaye, sidaad ugu og tahay, heer uu adduunku maanta wuxuu maraya, horta adduunka dhinac isbedelay, dumarkiina adduunkana waa batay, raggina aad bay usii yaraanayaan, oo waxa waa diifada iyo waxyaalihii ragga badanaa dee oo la rabay gabdhihii inay asturaan ama guurkii ay qurxiyaan, waxyaalo badan la sameeyo, ee raggii gacan badan bay ka dhiibteen, oo waxa waa magaaladii iyo waxay galeen waxyaalaha loo joogin bay ku mashquuleen. Gabdhihii guurka usoo jeeday niyahow guurkii horta ma helaan, ma fahanta?
Sax. Sax.
Inay wiilka ayadoona keeni karin qaab uu familkeeda ku maro, ee uu mari karo waalidkeeda, aabaheed mari karo, hooyadeed ka dooni karo. Haddii wiilkii ku timaado dhan dhaqaale la'aan, hadday ku timaado na ku imaato dhan yacnaha jinsiyad ahaan, diinta waxyaalo badan ayay noo sheegtay. Waxaa ka mid ah qofka markuu gabadha doonayo waa inuu ahaadaa horta qof muwaadin muslim ah, waa inuu noqdaa oo ashahaato, salaadiisana tukado. Waxaa kuu soo raaca arrinkaas marka waxay hadduu nin shashaadanaya salaadiis tukada yahay, way u bannaan tahay gabadha horta in la siiyo. Balse gabadha waalidka bixinayo waxay gabadha ka fiiriyaan ee waalidka ninkay siinayaan ka fiiriyaan waxay tahay ninkan ma yahay gabadha mas-uuliyaddeeda nin qaadi karo. Mas-uuliyadda lagu sheegaya ciyaar ma aha. Waxaad ogaataa hal wax baan rabaa ummadda inaan la wadaago ama u sheega dhalinta meel kasta ay joogto Soomaalida. Waxaa ogaataa gabadha walaayadeeda lagugu wareejinayo ma aha waalidkeeda keli wax ay kugu wareejinayo walaayad. Allah subxaana wa tacaala ayaa kugula xisaabtamaya markaad dhimatay xataa, waayo Allah subxaana wa tacaala nafsad ayuu kugu ammaanay, naf ayaa mas-uul ka tahay, waa naf ayaa mas-uul ka tahay, qof ma aha, naf ayaa mas-uul ka tahay. Ariga waxay ku soo aroortay gabadha waxaa la yidhi markay guriga hooyadeed joogto ama waalidkeeda joogto, waxay jannada ay ku hoos jirtaa hooyadeed lugaheeda, waa hooyadeed ay ku hoos jirtaa jannada, ee hadii jeer hooyadeed lugaheeda jannada ku hoos. Markay gabadhii ay nin aroosto ama guri nin u wareegto, nin mas-uul ka noqdo guursadana, ninka laftigiisa ayay jannada ugu hoos jirtaa gabadha inay ninka jannada ku hesho, ay ninka raaliyo u noqoto. Hooyadii jannadu way kasoo wareegtay. Marka bal meesha xikmadda ku jirta u fiiri, hooyadii jannada lugaheeda ku hoos jirta way ka soo wareegtay, ninkii usoo wareegtay. Waxa ninka lugihiisa hoostiisa jannada loo gelin waxay tahay nafsad uu mas-uul ka yahay waay. Marka ragga Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay in meeshaas ay ku jirto xikmad aad u tiro badan oo looga baahan yahay in had iyo jeer gabdhaha la wanaajiyo, had iyo jeer xaquuqda gabdhaha aan lagu ciyaarin, xaquuqda gabdhaha banaanka loo dhigo. Sidaa oola soconno marka waxay tahay, way iska jiraan waalid xoogaha yar oo gabadhii markay bixinayaan waxyaalo badan ka fiiriyo. Nasabnimada laftigeeda waa wax qadactumol horta loo baahan yahay qofka in meel loo raac uu lahaado. Nasabnimada waa meesha yaallo oo had iyo jeer aan laga tegin, oo gabadhii lagu bixiyo had iyo jeer, oo ama ciddii loo dhiibto beri kamaan loogu raacdeen karo. Aniga hadal kusii dheeraanayn in aan barnaamijka kasii baxayo, waxaan leeyahay had iyo jeer way jiraan qodobo badan oo gabdho badan niha uu ugu dayacay dhalinyarada ama ummadda Soomaaliyeed ku dayacday. Ha maalin walba barnaamijyo cusub, maalin walba barnaamij cusub aan maqalnaa. Waxa barnaamij aan wada maqalno gabdhaha Soomaaliyeed lagu suumeynaya ama gabdhaha Soomaaliyeed ee u liitaa maanta dhulka u yaalo oo rag Soomaaliyeed ku saldhigay. Waad fahamtay sooma? Marka waxaa loo baahan yahay ragga Soomaaliyeed gabadha mas-uul ayada ayagaa ka ah, mas-uul haddii ayaga ka yihiin Ilaahay ka soko, Ilaahay ayagu la xisaabtamaya, mas-uuliyad ayay qaadeen. Maalinkii lagu meherinayey oo gabadha xarigga lagu meherinayay ayuu wuxuu kafaalo qaaday gabadha mas-uuliyaddeeda dhan inuu asaga qaadaya kasoo baxayo.
Balse guurka markuu dhaco, meherka kadib waxaa bilaabanayo ninkii noocuu doono inuu u dhaqmo, noocuu doono gabadha ula dhaqmo, mas-uuliyaddii qaada, waxyaala qaarkoodana uusan ka soo baxaynin. Gabadhii marka waxyaalo badan bay markii ninkii uu maaragtay uu ka fiirinaya gabadha dumarka meeshaas, marka waxaa ka soo baxayso dumarka xaqooda badana inuu ku dawaafo oo xaqooda aad ugu lumo. Sida hadda oo la socno, dumar badan baa xaqooda lunsan, dumar badan baa aad waxooda loogu tunta xaquuqdooda. Marka waxaan aan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ama dhalinta muslimka ah inaysan dumarka xaqooda aysan ku tumanin. Ee maanta haddaa ku tumatid Xaqooda waxaa waaye.
Su-aasha ugu dambaysa. Su-aasha ugu dambaysa, I hope waa aad baa lagu wada kartay. Su-aasha ugu dambaysa oo ku weydiinaya, maanta haddaad khudbasiro xalaal ama xaaraan aad ku sheegayso, dhinacaad ku sheegi lahayd?
Qodbasirahe?
Haddii aad xalaal ama xaaraan mid un ku sheegayso, maadaama aad tiri aayad xalaalaysayna uma hayno, xadiis xalaalayeyna uma hayno, xadiis xaaraantimeeyeyna uma hayno, aayad xaaraantimaysayna uma hayna, markaad tiri adiga marka caqligaaga maanta ma xaaraantaad xijin lahayd mise xalaashaad xijin lahayd?
Qodbasirada?
Haa, iyo macal masaafada.
Masaafada qubsirada anaa xaaraanta xaggeedan baan adeejin lahaa, waayo markay meesha imaato wiilka intuu ka dhalanayo hala soo kadib gabadhi meherka ha loo cusboonaysiiyo, waa biyaha luluma ku dhex jiro. Marka intii shaki kaa geli lahaa waxaan wax yar ma.
Marka adigoo meeshii adiga caqligaaga aad u riixiday ahayd inaad xaaraanta xijin lahayd, maxaad kaga wacyigelin lahayd dhalinyarada markood usoo jeedin lahayd marka?
Dhalinyarada niyaho waxaa uga wacyigelinaa dhalinyarada Soomaaliya horta waxaa uga wacyigelinaa, way jirtaa waxyaalo badan oo aad loo sameeyo oo qudbasirada aad u badan oo meel kasta adduunka maanta ka jirta ummad Soomaaliyeed ku nool. Waxaa ka wacyigelinaya, war nin walba qodaxda inta tabartiisa ayay ku tagtaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay wax walba, wax walbana Qur-aanka inagu talaa waa sunno. Waxaan leeyahay haddiisan uusan mas-uuliyadda gabadha uusan qaadi karin, yuusan been u sheegin gabadha, waayo rag badan baa jiro gabdhihii ayagoo mas-uuliyaddooda qaadi karin shaatiga usoo cadaysto, kadib markuu programkii galana runtii soo baxayso, dayacdayaro soo baxayso, ninkii mas-uuliyadda inuu qaadi waayo soo baxayso, arrintii cakaar noqonayso, gabadhii caruur haysato, meel cidla looga tegi karin. Waxyaalo badan baa jira niyahow, waad fahantaa soo maha? Marka waxaan dhihi lahaa marka waxay tahay, haddii niyahow aad mas-uuliyadda ku saaran gabadha kaa saaran iyo owlaadda aada dhashay, gabadha keligeed ma dhalin, adigana waa la dhashay, waa dhashay, waa dhacaankaaga. Waxaa lagaga baahan inaad la ogaato gabadha carruurta hadba meel dhan kasta inaad oola gadgadis, hadba mar aday ku sugaysaa, waa wax adiga aabba u tahay, labadooda adaa mas-uulkaa gabadhii carruurta. Marka hadday noqoto marka gabadhii inaad wax walba kusii daysid, ayada inay dhashay wixii, ayada inay la rafaada, mas-uuliyaddan ayada kusii daysay, waxaa meeshaas imaanaysa waxyaalo aad dayactaro u ah. Marka uma ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, yaan lagu dayactirin gabdhaha Soomaaliyeed, beenna yaa loo sheegin. Haddii aad jeebkaaga, adduunka waxa wax kala wada niyahow waa dhaqaale, hadduu jeebkaaga intuu yahay haddaa og tahay aadan ka soo bixi karin mas-uuliyadda gabadha, fadlan gabadha been ha u sheegin, runta u sheeg. Ma awoodo mana ka soo bixi
Maasha Allah, aad baa kaaga mahad celinaa, aad baa kaaga mahad celinaa maadaama
kula talinaya dhammaan. Waxaan gabdhahana waxaan kula talinaya Gabdhahana waxaan kula talinaya nimanku hunuunahoodii iyo beentooda iyo khiyaalgooda inaysan dabagelin, had iyo jeer reality ogaadaan.
safkana aada u dheeraya waa ku salaama.
Ninka ayaga dhaqan karo beri ka maalina meel ka soo saari kara had iyo jeer inay fiiriso, aysan waxyaalahan dhalateedka raacin. Nolosha saxda wuxuu ku bilaamataa guurkeeda, maalinka uu meherkeeda u dhaco, nolosha saxda, safarta saxda u bilaabanaysaa. Markay owlaad sii dhashana waa safar dheer oo duulimaado badan u baahan oo flighto badan u baahan iyo booking badan. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsato bookingkii meesha transit ku noqonaysa gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamaya, Libax.
Sidoo kale brother, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa nin aad iyo aad u xikmad badan. Sumaya aawe? Sumaya kuma arka. Sumaya Cabdinuur kaale soo qabaa dhahde.